Dhallinyaro badan baan arkaayoo wakhtigii doorashada qabyaalad ku ololeysay oo iminka barooranayso cadhaysan. Dhallinyaradaa waxaan leeyahay, geel laba jir soo wada mariyo. Raggaa qabyaaladda diidanaa wakhtigii Muuse ee Muuse la socdayba horay u soo jabeen oo qabyaaladda ugu soo jabeen. Iminkana tusaale wanaagsan ha idin ahaato. Wax istarays iyo buuq yaanu idinku dhicin. Quyar iska nasta, barnaamij caadi ahoo dantiinna iyo shakhsiyaddiinna iyo waddankiina ka hadlaya uun marka dambe ku soo gala. Waxaa tusaalayaal kooban idinku filan. Shalay Cabdiqaadir Jirde wuxuu lahaa Somaliland way dumaysaa buu meel walba ka odhan jiray, Somaliland way burburaysaa. Waa Cabdiqaadir Jirde weeye, waa wada garanaysaan. Cabdiqaadir Jirde wuxuu xalka ka dhigi jiray in Cabdiraxmaan Cirro la doorto. Markii Cabdiraxmaan Cirro la doortayna, saddex xil buu yidhi anigay magacow. Isagoo quraa laba mushaar $10,000 qaata, xaajiyaddaa shan qaadata, $15,000 buu bishii u xaadiraa. Saddex xil buu hayaa. Arabnimadii iyo Somalilaannimadii iyo wixii dumayey wuu ilaawey. Waxa dumayey uu inoo sheegayna waxay ahayd si farsamaysan inuu de saddex mushaar qaato. Adigu wax ka baro iminka, waxa weeyaan marka dambe yaan lagu qaldin. Waxaa ka mid imika Cabdikariin Axmed Magoka, nin la yaqaano oo istaara oo qabyaaladiid ah. 7 cashuu siduu ku noqday aa garanaysaan. Bahashan siyaasadda waa khatar weeye. 7 cashuu qabiil ku noqday, xaafad qabiil ku dhex fadhiistay, weliba dee si yaroo deg deg oo hadalla ka dhacay awgeed ayaa keenay. Aad baan uga xumay. Dhallinyarada dambe waa inay tusaale u noqdaan baa fiican. Waxaa ka mid ah Boqor Buurmadow oo dee carruurtiisii iyo reerkii wixiiba shaqaalaysiiyey oo inagu yidhi markii horena Muuse saa u caayi jira ogeydeen. Waxaan wax ka barta, kadibna naftiinna waxa weeyaan u isticmaala. Berrito yaan lagu beerlaxawsan. Qofku hadduu Kudhaa isku qabiil baynu nahay, aniga kursiga isaar, waa inaad tidhahdaa ukaadi, ukaadi, anigaa fuulaya horta, aniga isaar, adiga lagu saari maayo, anaa kaa horraynaya. Waa inaad sidaa ku tidhaahdaa. Hadduu kaa diido, waa tuug doonaya inuu mushaharada cuno. Iminka haddii qabiil la eegayo, dee Cabdiqaadir Jirde Arab buu shaqaalaysiin laha. Wuxuu odhan lahaa hal kursi, hal xil baan qaadanayaa, labada xilaa kalena Arab siiya buu odhan lahaa. Saddexdii baa isaga qaatay. Boqor Buurmadow hadduu Habar Jecle jecel yahay, dhallinyarada Habar Jecle bilaa camalkaabuu odhan lahaa waxaa samaysaan 10-kan waxaan isku qaatay iga daayo oo inankaygana anaa shaqa u abuurayo, dukaanu furaya, ee inamadaa kale Habar Jeclaha la shaqaalaysiiyo. Ma odhanin. Ciiddaa ka badan ragga kale waxaa sameeyey. Ku cimro qaadasho ha idin ahaato, wax ku barta, ku fahma. Oday cimaamad sita iyo mid la ordaya ha raacina. Adigu marka hore xagga hore ismari. Qabiilka sidiisa waxaa la isticmaalaa adigu shakhsiyaddaada markaad waxu doonayso. Adigu shakhsiyan haddaanad waxba doonaynin, weligaa ha isticmaalin. Aad baan idin salaamaya.